Xildhibaan Siciid Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu ku dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu sheegay inaanay jirin wax qorsho ah oo ay xukuumaddu ka leedahay amaba uga yaalla wadahadalladani.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland soo in la eegaa kii hore maxaa khaldamay oo la qiimeeyaa. Maalintii dhoweyd waan arkay inuu lahaa waxaa lagu qabanayaa Ankara iyo Akra. Akra meelay tahay ma garanayo, wuu kala garan waayey baan u malaynayaa, iyo yararkii wax qorayay mooye khaldaha madaxweynaha. Ankara iyo Akra ayay kala garan. Gaana dadku u qaatay Gaana in lagu hadli doono. Gaana laftigeedii baana beenisay oo tiri waxba nalagu qaban maayo. Haddii macnuhu Ankara lagu qabanaya ahayd, macnuhu hadduu Ankara lagu qabanaya ahayd oo Turkiga lagu qabanaya ahayd, waa in aynu ajandayaal inagoo xaragoona inaynu tagno meel lagu wada hadlinayo oo lagaga hadlayo qadiyaddii dhammayd ee qaranka, inagoo xaragoonayna inaynu tagnaa oo waxba ka hor ma jirto. Waxayd in loo sameeyo qaab institution dhan oo wada hadallada iyo guddi loo magacaabay ahayd. Maxay ahaydey? Anigu waxaan u arkaa sidii kuwii hore in lacag un la kala qaybsanaya oo lacag yar oo la ururiyo un la qaadanaya unbaan anigu u arkaa. Laakiin mar haddii war maxaynu ka hadli karnaa, maxaa mamnuuca in laga wada hadlo, maxaan mamnuuc ahayn, qaabkee loo wada hadlayaa, ajandaha lagu wada hadlaya muxuu noqonayaa? Hadda kii hore waan ogaay wuxuu ahaa wadahadaladii Soomaaliya. Ajanduhu hadduu noqdo wadahadaladii Soomaaliya, dee suuragal mayse waa ku jirnaaye. Waxa lagu hadlaya si loo tabashooyinkeena sidii uu sheegayey Farmaajo, tabashun baa laga hadlaya. Ma ahayn tii hore. Haddaad dib u eegtaan ajandihii hore ayuu kow khaldanaa. Somaliland iyo Soomaaliya ma ahayn, Soomaaliya baa la wada hadalsiinayay. Iminka waxaa ka digayaa war horta kii hore maxaynu ka faa'iiday, maxaa khaldanaa, maxaa saxa, in qiimeyn guddi loo sameeyo oo aynu u diyaargaroono, loo yara la diyaariyo qaab sharci loo diyaargaroobo oo aynu hello markaynu doodayno aynu tagayno wadahadallo caalami ah. Waa inaynu haysanaa dowladiina baagarayso markaynu isqabsano innaga xaggeenna.
Geesta kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay muddaxileedka golayaasha deegaanka Somaliland oo haatan dhammaaday iyo waxa uu dastuurku ka qabo.
Hoose waxaan xusuustaa xilligii Jiciir 8 sanay fadhiyeen bilaa kordhin, oo maaha markii ugu horreysadii wax loo kordhiyo dowladda hoosaa kuwanun baa jiray. 3 bilood weeye, waa inta doorashada ka hadhay marka waqtigooda dhammaado ya ee doorashada soo socota. Laakiin doorashadii soo inay muuqata maaha waqtigeedii. Dee waa marka la cayimo waqti ay doorashada ku dhacayso 3 bilood ka hor weeye macnuhu. Laakiin xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka golaha la keenay ay wax ka soo bedelaan soo macmaceen golaha la keenay, isaguna 4 bilood bay kama yaraanayso inta uu labada gole kaga soo dhammaanaya.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.